بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum.
Waxaynu ku dhex jirnaa maaragtay diimihii ka dhex jiray maaragtay Jasiirat Alcarabiya. Haddii aan soo qaadana maaragtay dhinaca Yuhuudda doorkay ku lahaayeen Jasiirat Alcarabiya waa laba arrimood weeye. Kow, arrinta koowaad, hijradii ay u soo haajireen wakhtigii furitaankii Baabiliyiinta iyo Aashuriyiinta Falastiin ay u soo haajireen Yuhuudda, halkaas oo ka dhashay cadaadis Yuhuudda la saaray, khaasan markii la baabi'iyey waxyaalihii haykalkii ay aaminsanaayeen oo uu baabi'iyey ninkii boqorka ahaa ee magaciisa la odhan jiray maaragtay Bakhtansar. Sanadkan wuxuu ahaa 587dii miilaadiyada ka hor bay ahayd waqtigaasu. Yuhuudda inta badan waxay u soo haajireen Baabil bay u soo haajireen, laakiin qayb ka mid ahaa waxay u soo haajireen Falastiin iyo Xijaaz bay u soo haajireen. Xijaaz khaasan dhinaca waqooyi yay degeen. Arrinta labaad ama doorka labaad waxay ahayd wakhtigii Roomaanku uu Falastiin qabsaday oo uu hogaaminayey ninkii madaxda ahaa Batas la odhan jiray, oo sanadku wuxuu ahaa 70 miilaadiyada wakhtigay ahayd. Roomaanku wuxuu u geystay Yuhuudda cadaadis badan buu u geystay, waxyaalahay aaminsanaan iyo haykalkoodiina wuu baabi'iyey. Qabaa'ilo ka midana oo Yuhuudda ka midana markaas ya waxay aadeen Xijaaz bay aadeen oo u carareen. Yuhuuddu waxay degeen Yathrib bay degeen ama Madiina, waxay kaloo degeen maaragtay Khaybar iyo Tiimaan, halkaasoo xitaa maaragtay tuulooyin ay ka samaysteen. Sidaa daraaddeed iyo Carabta dhexdeeda maaragtay ay diinta Yuhuuddu ay ugu faaftay. Islaamku markuu yimid, qabaa'isha maaragtay Yuhuudda ee caamka ah ee macruufka ee joogay waxay ahaayeen kuwii maaragtay reer Khaybar, kuwii reer Nadiir, kuwii reer maaragtay Mustaliq, kuwii reer Qurayda, kuwii reer Qinqaac, kuwaasay ahaayeen. Waxaa la yidhi tirada qabaa'ilka ee Yuhuud waxay ka badnaayeen ilaa 20 qabiilay ka badnaayeen. Yuhuuddu maaragtay Yeman waxay ku fiday waqtigii maaragtay ninkii la odhan jiray Tobaan Ascad bin Abi Karab markii la odhan jiray, ninkaa waqtigiisii yay ku fiday Yuhuuddu waddanka Yeman maaragtay. Markaa kabacdina wiilkiisii yaa hawshaa la wareegay, Yuusuf oo Duunawaas la odhan jiray, oo weerar ku qaaday Masiixiyada meesha la yidhaha maaragtay Najraan, oo dadka ugu wacay inay diinta Yuhuud ay galaan. Yuusuf markii ay dadkii ka diideen inay galaan maaragtay diinta maaragtay Yuhuudda, wuxuu yeelay wuu xabaalooliyey, god buu jeexay, godkiibuu ku guray dadkii oo nool. Arrintaana waa kii Ilahay Qur-aanka inoogu sheegay ee Suuratul Buruuj la inoogu sheegay, qoladii maaragtay Asxaabul Ukhuduud weeyaan oo aan ka soo sheekeynay. Ninkaasu muusan kala bixin rag iyo dumar, carruur iyo maaragtay ciroole, dadkii oo dhan buu maaragtay saf ka maray. Dadka meeshaa lagu xabaal ololiyey waxay dhanaan baa la yidhi 20 ilaa 40 kun oo qof bay ahaayeen, oo isugu jira maaragtay rag iyo dumar iyo carruurba. Arrintaas waxay dhacday bishii Oktoobar sanadku markuu ahaa 523dii miilaadiyada. Waxaynu ku jirnaa maaragtay diimihii Jasiirat Alcarabiya markaas yaallay baynu ku jirnaaye. Diinta Nasaaradu waddanka maaragtay Bilaadulcarab waxay timid markii Xabashidu maaragtay iyo Roomaanka oo socdaa ay Cadan qabsadeen. Wakhtigaasna wuxuu ahaa 340kii miilaadiyada.
Ilaa 387-dii. Halkaasi aad iyo aad ay masiixiyadu ugu faaftay Yaman oo dhan. Waxaana aad u faafiyey ninkii loo jira maaragtay Fayuun, oo ahaa nin maaragtay xagga sadaqada ku fiican, samafalka ku fiican, dadkii soo jiitay, dad badan markaa masiixiyada maaragtay geliyey. Waxaa kaloo diinta masiixiyadu aad ugu faaftay maaragtay markii xabashidu ay qabsadeen Yaman ay qabsadeen, oo ninkii Abraha ahaa uu halkaas isagu la wareegay xukunka. Abraha wuxuu gaadhay heer uu dhiso Kacba, uu ka dhiso maaragtay Yaman, si markaa uga jeediyo Baytullahi Alxaraamkii, oo Kacba markaa isagu xabashidu ay maamusho yuu ka dhisay si dadku halkaa ugu xajiyaan. Qorshihiisu saasuu ahaa, laakiin taas kumuusan guulaysanin. Markii dambena waa kii kuwa soo duulay maaragtay Kacbada ee Ilaahay inoogu sheegay Suuratulfiil iyo dhibaatadii ku dhacday iyo sidii loo ay u baabeen. Waxaa kaloo diinta nasaarada aad u soo galay carabtii maaragtay reer Khasaasina la odhan jiray. Diimihii ku jirnaa Jasiirat Alcarabiyan ku jirnaaye, diinta majuusigu iyadu waxay ay sababtay carabtii u dhowaa reer Furus ee jaarka la ahaa kuwaasaa qaatay. Khaas waxay aad ugu fiday Ciraaq iyo meesha le maaragtay Baxrayn. Qolyihii kale la odhan jiray maaragtay saa'ibiyada ahayd waxay ahaayeen kuwo ka sii baaqi ahaa diintii sidina Ibraahim calayhi salaame, oo waxaa loo yaqaanay Kaldaaniyiintii baa loo yaqaanay. Qoladaa saa'ibiyiintu iyagu aad uguma ayna fidin Jasiirat Alcarabiya, oo waxaa ka batay diimihii kalea ka batay, tii Yuhuudda iyo tii nasaarada iyo waxaasaa qarqiyey. Marka iyagu maaragtay fiitaan xoog lama ayna lahayn. Qoladaa mushrikiintee dadka waxay ugu yeeyahay diintii Nebi Ibraahim calayhi salaam, oo wixii shareece iyo awaamir iyo halkaasee maaragtay ay ka wadeen, inkastoo waxyaala fara badan ay ku suubiyeen maaragtay takhriif iyo bedelaad ay ku suubiyeen diinta Yahuudda. Laakiin iyada waxaa ku dhafnayd Yuhuuddu waa dad aad maalka u jecel, marka meesha intereskoodu jiro iyo kolba diintooda maarata ku leexinayeen. Haddana waxaan soo qaadanaynaa yacni Jasiirat Alcarabiya say ahayd ama mujtamaca carabi waqtigii jaahiliga suu ahaa dhinaca bulshada yaa wax yar ka taabanayna diina insha Allah. Carabta waxaa ka dhisnaa mujtamacyaal kala duwan oo ku kala duwan xagga nolosha. Ninku wuxuu ahaa ninka ugu sharaf badan oo maaragtay qoyska isagu maamulkeeda iyo xilkiisa iyo mas-uuliyadda xaasku ay saaran yihiin, ciyaalka iyo usrada. Marka waxaa la yidhaha maaragtay qayim yay ku dagaalami jireen. Waxyaalaha aad iyo aad maaragtay uga muuqday meesha waxay ahaan baa xagga dumarka, oo dumarku hadday doonaana fidmay ku abuuri kareen iyo dagaallo laysku baaba'o, hadday doonaana nabad bay ka dhigi kareen. Marka rool weyn waxay ku lahaayeen dumarku xagga mujtamaca carabta ee waqtiga jaahiliga. Hadda waxaan soo qaadanaynaa qaabka uu guurku ahaa Jasiirat Alcarabiya islaamka ka hor yaan soo qaadanaynaa wax yar haddii ilahay insha Allah. Caaisha waxaa laga soo wariyey, Ilaahay raalli ka noqday, oo muuminiinta hooyadooda ahayd, guurku waqtigii jaahiliga wuxuu ahaa afar qaybood buu qaybsamay. Qaybta koowaad, qaybta maanta laysku guursado oo ah ninku inuu gabadha soo doono oo weligeedii uu weydiisto oo halkaasuu ka bixiyo maaragtay meheruu ka bixiyo oo loo nikaaxo, qaabkaasay ahayd. Qaabka labaad wuxuu ahaa ninka xaaskiisa yaa waxaa la yidhi markii ay ka qubaysato maaragtay caadada, yaa wuxuu odhan jiray markii caadada aad ka qubaysato ninkaa hebelah u tag oo la soo noolow ilaa intii aad ka urursanayso. Markii ilaa ka urursanayso ninkaasi haysan jiray la joogi jirtay. Ta saddexaad waxay ahayd, waxaa la yidhi dad ka yar 10 ka yar oo dhowra macnihii yaa u tegi jiray maaragtay qofka dumarka ah. Hadhow markay tahayna intoodaa mid ka mid a yaa haddii ay uur yeelato oo ilmo dhasho waxaa odhan jiray hebelow ilmahadaa iskale, isla markaa ma diidi jirin, wuu qaadan jiray. Qaybta afraad ee nikaaxa waqtigii jaahiliga wuxuu ahaa qaybtu waxaa la yidhi qofka markaas aan nina loo diidaynin, oo guriga waxaa lagu dhiji jiray albaabkiisa calan, calankaasaa macruuf ahaa. Marka qofkii markaa u baahan qof dumar ah oo naag u baahan halkaasuu aad jiray baa la yidhi. Iyaduna waxay ahayd maaragtay qayb ka mid ah. Marka caadooyinka faasidka ah ee foosha xun yaa islaamka ka hor yaalay maaragtay Jasiirat Alcarabiya dhinac haddaan ka soo qaadno maaragtay guurka.
Nabiga markii lasoo diray calayhi salaatu wasalaam, waxaasoo maaragtay qaayib ah waa la baabiiyey. Waxaa laga soo reebay midka hadda maanta islaamku guurka saxa ah ee ku dhaqmo ee nadiifka maaragtay ee sharciga ah. Waxaa kaloo waxay ahaayeen wax waqtigii jaahiliga oo faasida, kulli way baabeen. Waxyaalaha kaloo casriga jaahiliga yaala xagga guurka waxay ahayd in aan loo badeyn oo ninku intuu doono ee dumara iska haysan karo oo ayna xad lahayn. Waxaa kaloo casriga jaahiliga yaalay marka xagga guurka haddaan fiirino, ninku maaragtay laba gabdhood oo walaal ah yuu wada haysan jiray oo uu guursan jiray. Waxay kaloo guursan jireen aabbuhu maaragtay xaaskiisa hadduu ka dhinto ama uu furo, iyaguna maaragtay way guursan jireen. Waxaa kaloo aada ugu badnayd arrinta zinada ah oo aan maaragtay macnaba lahayn, taasaa ku badnayd oo mujtamaca maarata mujtamac wuxuu ahaa mujtamac faasid u ahaa. Waxyaalaha kaleoo foosha xun meesha yaala waxay ahaayeen gabadhu maaragtay iyadoo nool yaa la xabaaloorin jiray, oo ninkii gabadh u dhalataa wuxuu ahaa nin musiiba ku timid, laakiin wiilasha way jeclaayeen, way ku faani jireen. Sidii ninkii shaacirka ahaa uu gabiga ku tiriyey, uu yidhi wiilashannadu waxay la mid yihiin beerkanaga oo dhulka socda yay la mid yihiin wiilashannadu. Qaarkoodna wayba dili jireen carruurta iyagoo fakri ka cabsanaya, sida Ilahay qur-aanka inoogu sheegay. Waxaynu ka soo sheekeynay maarata caadaadka xun ee carruurta maaragtay ay iska lahaayeen. Haddana waxaan soo qaadanaynaa waxyaalaha fiican oo mujtamac carabtu iska lahaa. Midda koobaad, deeqsinimada. Deeqsinimada waxay ahayd miday caam carabtu ku tahay, oo waxaa dhici kartay ninka musaafirkii waxba haysanin inuu iskaga dhex socdo meelo badan oo intaa meeshu taga maaragtay loo loogo oo lasoo dhaweeyo oo wax la siiyo. Arrinta labaad waxay ahayd ballan oofinta. Ballanka way ku fiicnaayeen, oo qofka hadduu ballan galo ballanka waa oofin jiray. Arrinta saddexaad waxay ahayd geesinimada. Waxa dullinimaa mayna qaadan jirin maaragtay, way ka dagaalami jireen, way ka dhiidhihi jireen. Isla markaa waxay lahaayeen waxaa la yidhaahaa yacni nafta maaragtay cisadeeda. Arrinta afraad waxay ahayd waxyaalaha ay goostaan ee fiifiican mayna ka talaasuli jirin, wax kastoo ku imanaya way fulin jireen. Waxaa kaloo lahay midda maaragtay shanaad, dulqaad, oo dulqaad fiican bay lahayn, dhibaato ay ku timaado way u dulqaadan jireen. Midda waxay ahayd xagga dad maaragtay runta ku fiican oo beenta necab oo khayaanada necab oo dhagarta necab yay ahaayeen. Arrimaha fiifiican oo iska lahaayeen yaa waxay sababeen Ilaahay maaragtay inuu maaragtay uu siiyo oo uu ka soo dhex saaro risaaladii nabadnimada maaragtay iyaga dhexdooda, oo lasoo saaro Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Hadda insha Allah waxaan soo qaadaynaa maaragtay qisadii asxaabulfiil baan soo qaadanaynaa biidnillahi alkariim.
Darsigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.